Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawada ka qayb galinaa sanad guuradii 66aad ee Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay haysato, taasi oo ku beegan in ay 66 sano kadib aan u dabaaldegayno. Waxaa nasiib u yeeshay in aan magaalada Qaahira aan kaga qayb galo sanad guurada ee 66aad. Allah ayaan mahadis kale, nasiib ayaan u yeeshay sanadkan, waana markii ugu horreysay aan ka qayb galayo xaflad sanad guurada loogu dabaaldegayo. La yaab soo kuma aha. Haddaba nala socdo.
Ka u baahan in la wacyigeliyo waxaa laga rabaa dadka ina matalaa laga rabaa dadka. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, ummadda Soomaaliyeed way xorowday, xor bay ahaanaysaa idan Allah. Xorriyaddeedana insha Allahu tacaala qiilqiil ma gelayso. Ilaahay baa ilaalinaya, shacbigiisaa ilaalinaya, shacbiga ummadda Soomaaliyeed ayaa xorriyaddaa ilaalinaysa. Waxaa la rabaa waxa weeyaan inaan walaalo ahaano, wadajirkeenna aan ka shaqayno, kii rafaadsan aan u faragodno, kii maaragtay dheragsan aan inaan Allaha u siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeenna sanadkan kiisa kale inaan ku gaadhno nabadgelyo, xorriyad, wadajir, isjacayl iyo wadajir inaan ku gaadhno ayaan Ilahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ruux kasta oo Soomaaliyeed oo xorriyadda darteed u dhintay oo u shahiiday inuu Ilaahay abaal ka abaalmariyo. Diblomaasiyiinteena Ilaahay waxaan uga baryayaa tawfiiqa inuu waafajiyo inay ka shaqeeyaan meel kasta ay joogaan calaaqadaha dalkeena dalalka kale kala dhexeeya. Ilaahay ha ku guuleeyo, annaguna garab baan u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
La soo maray si xorriyadda loo gaadho, hadday yihiin kuwii siyaasadaysnaa. Suugaan iyo heese fara badan. Waxaan rabaa mid ka mid a heesaha in hadda ay noo sii daayaan dhiijayada, oo ah heesteenna Maandeeq, oo ah hees ka mid ah hees lagu metelay hasha xorriyaddu, maadaama Soomaalidu ay geeleeyahay.
Maalinta 1da Luulyo waxaan kasoo bilaabaynaa hambalyada 26-ka Juun.
Oo gobollada waqooyi ay qaateen xornimada, 27-ka Juun oo ay qaateen dowlad. Kasoo qaybgalayaasha, mabaadi'dooda waxaa kow ka ahaa midnimo Soomaaliyeed. Maanta midnimo Soomaaliyeed ma hayna mise ma hayno, waa su-aal. Mabaadi'dooda waxaa ka mid in la gaaro xorriyad iyo madax banaani taam ah. Taa alxamdulilah waa ku guuleysteen, waa soo hooyeen. Qodobkooda saddexaad ama mabdooda saddexaad muxuu ahaa? Hashi Maandeeq. Su-aalo badan aa dul hogeynayo oo ay kow ka tahay Soomaalida qaarkeedba waxay leeyihiin hash aan qalanno, qaar waxay leeyihiin.
Siyaasaddii baa maaragtay lagu faragelinayaa, waxaa lagu faragelinayaa maaragtay diintii. Marka meel walba waa laga soo dagaalo badan baa lagu soo qaaday, qabyaalad baa lagu beeray, dadkii waa la kala gogoynaya. Farood buu leeyahay, shan gees buu leeyahay, waad aragtay shantaa gees mid walba xikmad bay ku fadhidaa, mid walba waxay leedahay arrin haddii la yidhahdo caawa laga sheekay aan laga sheekayn karin. Xikmaddaas waa intaas. Dad badan baa maaragtay naga dambeeya, waqtigaan u ilaalinaya. Waxaan ka faa'iidaysanayaa askar badan baa halkan joogto, runtii tababar u joogto. Waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo iyaga. Istaaga walaaleed. Askartan waa niman maaragtay runtii soo halgamay oo run ahaantii in loo mahadceliyo mudan weeye. Tababar bay u yimaadeen halkan. Waxa weye tababarka waddankan aad buu adag yahay runtii, way ka soo dhalaaleen, meel fiican bay arrintaas u maraysaa. Waa mahadsantihiin, laakiin adkaysta, si adkaysta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ragga wallah.
Waxaan salaamayaa safiirka Soomaaliyeed ee dalka Masar, Al-Ustaad Cali Cabdiawaare. Waxaan salaamayaa safiirka walaalaha nahay Jabuuti. Waxaan salaamayaa safiir ku-xigeenka dalka Tanzania. Waxaan salaamayaa senator walaashay oo caawa kasoo qayb gashay xafladda. Waxaan salaamaya guddoomiyaha Majmac Culamada Soomaaliyeed, Sheekh Yuusuf Cali Cayte. Waxaan salaamayaa guddoomiyihii hore ee Warta Nabadda, walaashay Deeqa. Waxaan salaamaya diblomaasiyiinta meesha fadhido. Waxaan salaamayaa ciidamada Soomaaliyeed ee u yimiday tababarka halkan. Waxaan salaamayaa walaalkay generaalka military attaché u jooga dalka Masar. Waxaan salaamayaa gabdhahan quruxda badan leh oo jooga dalka Masar. Waxaan salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee meesha fadhida. Waxaan salaamayaa hooyooyinka iyo carruurta meesha joogo. Waxaan salaamayaa Caabi oo adeerkay ah, nin weyn ah, soo dhawaaw. Caawa waxaa laga hadlayay gobonnimo iyo xornimo iyo Soomaalinimo. Aniga waxaan ka hadlaya insha Allahu tacaala gobonnimada iyo xornimada. Ragga keenay iyo gabdhaha keenay way niyad fiicnaayeen, wayna qalbi fiicnaayeen, qabin ayagana isuma xumeyn, sidaasaana Ilaahay ku guuleeyey. Dhibaatada oo halgankaas laga dhaxlo waxaa ka mid ah dad badan aa ku dhintay, dad badan taariikhdooda waa la hayaa, dad badanna taariikhdooda waa luntay, dad badanaa ku lumay oo xilliyadaas Soomaali oo hadda joogaan oo dib u
أجمعين. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maaragtay xafladda caawo 1da Julaay iyo 26-ka Juun, 27-ka Juun ee caawa aan u fadhino munaasabadeeda, waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala ugu horreyn inaan salaamo marti sharafta caawa ka soo qayb gashay oo ugu horeeyo safiir ku-xigeenkeena Doctor Ashkir, culamaa udiinka ugu horeeyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo ay ahayd caawa inuu isagu meesha ka hadlo, Culummada uu matalo.
Aad ayay u mahadsan yihiin, waa fadhiisan kartaa dhammaantiin. Aad ay u mahadsan yihiin dhammaan walaalaheen iyo askarteena leeliya sarkaal ee halkan aynoogu sameeyey heesta calansaarka. Weli waxa aynu ku guda jirnaa kelmadihii ugu dambeeyey xafladeenna. Waxaa inoo soo socdaa kelmadihii rasmiga ahaa. Waxaa inala jooga, walaalayaal, safiirka dalka aan walaalaanahay ee dalka Jabuuti, oo ah dalka koowaad ee mar kasta dalka iyo dadka iyo shacabka Soomaaliyeed. Safiirka soo dhaweeya.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا. Horeeyo mudane Cali Cabdi Awaare, safiirka Jumhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraadiga. Maalintan ama munaasabadan sharafta badan ee isku keentay caawa halkan, walaalayaal, maalintani waxay tilmaamaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kolka midnimo laga hadlayana waxaa loo laabmaa xagga Ilaahay. Ilaahayna wuxuuna leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Haddii ummadii meel ma gaadhi karto, dad kala googo'an oo tafaraaruqi waxba ma noqon karaan, meelna ma gaadhi karaan, waxna ma samayn karaan. Gobonnimadan sharafta leh iyo midnimadan dad Soomaaliyeed baa keenay oo meelo badan ku noolaa. Hooye waxay noqotay Muqdisho. Dadka midnimada ka shaqaynayay ee Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogaane, waxaa dhaqaajisay ruux midaatay iyo dareen midaatay iyo magac midaatay. Dagaalka isticmaalku qaadaya ma yara. Kolkii hore haddii ciidamo la keenayey oo waddamada lagu qabsanayay ciidamo, maanta waxaa lagu qabsanayaa fikir iyo ideolojiyad. Dadku inay ka baraarugsanaadaan, ay dareensanaadaan, midnimo waxa aan lagu keenin laguma keeni karo tafaraaruq. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad khaniya, wax kaste wan oon is ogeyn. Bal ka warrama, ummadda Soomaaliyeed waa dad karaamaysan, waa dad sharaf leh, waa dad soo halgamay, waa dad garanaya dariiqa ay ku socdaan. Laakiinse waxaa loo soo dhex galay cadow Meel dheer ka yimide kuuma imanayo, waa qofkaagii oo maskaxdiisii la soo dooriyey oo adiga kaa mida laakiin kaa duwan iyaa imanaya. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, tilmaami mayno, ma tilmaamayno, waa dad wax walba ogoo garanaya, laakiinse waxaan isxasuusinaynaa, war ha loo soo jeesto dhanka midnimada, midnimada ha loo soo jeesto, mid ha la noqdo. Wax walba way yaallaan. Soomaali way ka aragti dheer tahay dadka. Annagu waxaan u aragnaa Soomaaliya sannadihii soo maray ee dhibaatada loo haysto waxay ahayd dadka dheer dadka. Waxaan maqli jirnay kol kasti sawmala oo lagu cambaaraynayo ummadda Soomaaliyeed, laakiin ma yahayn gacan ajnabi oo soo dhex gashantan hore ay dadkaa hore noo dhigeen. Walaalayaal, hadal badanna waxay tiraa Soomaalidu haan ma buuxiso. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa midnimadeenna iyo isku duubnideenna. Waxaanan hambalaynayaa ummadda Soomaaliyeed madax iyo mijaba. Waxaan leenahay hambalyo, guushu horteennay taallaa, dariiquna wuu toosan yahay. Han ku midowno walaalnimada, hanan ka tagno kelmadda Ilaahay, han ku midowno ee ah waxdaaniyadda Ilaahay, hanan harsanno. Taabaa ayaan ku badbaadaynaa hadduu Ilaahay idhaaho. Aad baanad u salaamantihiin, aad baanad u salaamantihiin dhammaanna. Waan idin wada hambalyaynayaa. Ciid wanaagsan.
Axmed Xaaji Cabdi Awaare, Axmed Xaaji Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Madaxda badan ee munaasabaddan fadhida, ugu horeeyo danjiraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo aynu walaalaha nahay, Danjire Axmed Cali Bare, danjirayaasha kale oo madasha fadhiya, heer federaal iyo heer Jaamacatul Carab iyo heer Africa, xildhibaanadeenna dowladda federaalka oo Xildhibaan Yuusuf Xayle uu ina kala joogo iyo Senator Samsam Cabdulaahi oo iyaduna maalmaha kan shirarkii Baarlamaan Alcarab halka u joogay ay ka mid ahaayeen, inkastoo caawana uu imaan lahaa Jaamac Askar, Xildhibaan Jaamac Askar oo xoogaa yaro xanuunsaday. Runtii waxa weeye madaxda kale oo fara badan, culimada oo uu madax u yahay Sheekh Yuusuf Cali Caynte, siyaasi horena ahaa, odayaashii dalkan wax badan usoo halgamay ama dadaalka badan geliyey tan iyo burburku intuu dhacayna runtii hormuud ka ahaa. Dhammaan mas-uuliyiinta faraha badan, ciidamada dhallinyarteenna sharfan ee booliska oo halkan tababarada u jooga qaybahooda kala duwan iyo madaxdoodaba, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkan, safiir ku-xigeenkeena qaaliga ah ee runtii Ashkir oo Tanzania, safiir ku-xigeenka Tanzania jooga, Danjire Cali bin Cali, isna waan arkayey. Runtii dhammaan odayaasha waa salaamayaa. Salaan kadib, ma koobi karo oo dee kolley guddoomiyihii jaaliyadda naadiga ardayda Soomaaliyeed oo joogay iyo guddoomiyihii urur midowda ardayda Africa. Runtii waxaan aada iyo sidoo kaleeto u sharfayaa guddoomiyaheenii hore oo Gabadheennii halkan gabayeysa Khadiijo, waxa weeye diblomaasiyad sare Nasteexo oo ka mida diblomaasiyiinta haddan xusaayay Jaamacat Alcarab, ururka Safwadna halkan jooga ee dalka Masarna madax ka ah. Runtii dhammaan ma koobi karo haddaan maanta o dhan aan wado, waa aad baan uga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha caawa madashan qiimaha badan leh oo runtii aynu ku xusayno sanad guuradii 66aad xorriyad qaadashadii dalka Soomaaliya iyo midowgii labadii qaybood oo gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala gumaysanayeen midowgoodii. Waxa weeye 26-kii Juun, toddobaadka xorriyaddana waa la yidhaahdaa. 26-kii Juun gobolladii waqooyi ayaa xorriyadda ka qaatay, oo waa tii haddaayana la xusayey. Waxa weeye xiriirihii Cabdicasiis uu lahaa, waxa weeye Cabdullaahi Suldaan Timcadde, Xajaarna Qalooc isagu gabayo kalu lahaa. Waxa weeye Cabdullaahi Suldaan Timcadde uu lahaa: "Ka nasiib sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegne, ka nasiib ka nasaar." Runtii waxay ahayd markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed geyga Soomaaliya laga taago. 1-dii Julayna waxay noqotay midowgii labada qaybood iyo xorriyad qaadashadii gobolladii markaa koonfureed oo Talyaanigu uu gumaysanayay. Halkaa maantay in ay Soomaaliya hore uga sii socoto wadajirkeedii, midnimadeedii ayay mar kasta qiimo iyo sharaf ay ku leedahay. Waxa weeye taasaana maaragtay na deeqda. Weel weyn baa Ilaah lagu baryaa. Adduunku hadda maantay dalal badan baa midoobaya. Waad ogeydeen oo Yaman waxay kala ahaan jirtay Yamanta koonfurta iyo Yamanta oo gumaystihii baa kala qaybiyey iyo Yamanta waqooyi. 1991-kii ayay midoobeen oo waxay isku noqdeen Jamhuuriyaddii Yamaneed oo madaxweyne Cali Cabdalla Saalix markaa uu madaxweyne u noqday. Runtii waxay ahayd wax aada u qiimo weyn. Marka dunidao dhan baa hadda sii socota oo isu tag ku socota midow. Dee kuwo iyagu midow ahaa maanta hadday maba kala qaybsami karaan. Marka midnimadu waa qaali. Waxaynuna Ilaah ka baryaynaa mar walba midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inay xoogaysato. Marka caawa runtii waa habeen farxadeed, waa habeen runtii xus mudan, waa habeen meel kasta oo Soomaaliya, geyga Soomaaliyeed ama meel kasta oo dal Soomaaliya joogto, dalka gudihiisa iyo dibadihiisaba ee laga xusayo. Magaalo Soomaaliya joogto oo caawa aan laga xusayni ma jirto. Waxaa iyaduna runtii sharaf ah, sida hadda xildhibaan Yuusuf Xayle uu tilmaamayey, caaway in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh uu kala qayb galay shacabweyne aada u tiro badan oo isugu soo baxay waxa weeye waddada Maka Almukarama oo kumaan kun kor u dhaafaya. Sharaf iyo waxay ahayd runtii mid tilmaamaysa nabadgelyada, horumarka iyo dalka Soomaaliya meesha uu maantay marayo. Halkaa iyo ka kor baan rajeynayna Ilaahay baa maaragtay. Waxa weeye haddii aanay nabadi jirin, bannaanka habeennimo laysuguma soo baxeen. Marka runtii waa sharaf iyo karaamo aada iyo aad baa meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay u hambalyeynaysaa. Gobonnimadaas maanta Soomaaliya haysato, xorriyaddaas, waxa weeye Soomaali badan baa nafta usoo hudhay, dhiig usoo shubay, usoo daadiyey. Sidii haddaay Mustashaar Yuusuf uu xusayey, waxa weeye in shuhadadaas mar walba la xuso, mar kastana waa la xusaayo. Waad aragteen Taallada Daljirka Daahsoon oo kaleeto iyo waa maaragtay shuhadadii Soomaaliyeed ee usoo halgantay dalkaas Soomaaliya. Xus bay mudan yihiin, ducay mudan yihiin, faatixada inoo maray mudan yihiin. Marka runtii waxa weeye waa loo soo halgamay.
Iskagama imaan Soomaaliya. Marka markii ay qaadatay xorriyadda dalka Soomaaliya 1960-kii kadib, maxaa dhacay? Soomaaliya kagama ay harin inay iyadu ay xornimo intay heshay ay fadhiisatay. Waxay halgan u gashay, waxay dadaal u gashay in Afrika inteedii kaleeto oo gumaystaha ku jirtay in loo halgamo, in Afrika xoreyntii Afrika laga qayb qaato. Dalal badan oo Afrika ah oo runtii aan la koobi karin, ama Afrikada Koonfureed ha noqdeen, ama Afrikada Dhexe ha noqdeen, ama Afrikada Galbeed ha noqdeen, ama Afrikada Waqooyi ha noqdeen, ama Afrikada Bari ha noqdeen, dalal badan oo markaa gumaystigu gacanta ku hayay ayaa Soomaaliya waxay qayb ka qaadatay maalin mugla ku yeelato. Ka tusaale yar haddaan ka dalka la yidhaahdo Koonfur Africa, Soomaaliya yacni Afrika inteeda kale dadaal kuma bixin dadaalka Soomaaliya ay ku bixisay, ilaa ama ha la siiyo mas-uuliyiintii markaa halgamayaasha ahaa oo xorriyadda Koonfur Afrika u halgamayay in baasboorro Soomaaliya la siiyo, in maaragtay muxuu ahaayey caqli iyo calaf iyo wax kasta oo loo heli karay la garab istaagay. Sidaa si la mid ah walaalaheenna Jamhuuriyadda Jabuuti oo haddee iyaguna Soomaali ah, jeexeenni ah, walaalaheen ah oo aada ogtihiin, oo innagana maaragtay runtii haddeer markii dhibtu dhacday hiil walaal inoo soo diray, halkaas soo mariyey, dhul dheer soo maray inay walaalahood maaragtay muxuu ahaay kala qayb qaataan dhibaatada iyo nabadgelyada dalka Soomaaliya. Asalaam duwali ama kan Micaadi ku yaal ha ahaado, ama kan muxuu ahaay Tajamuc Alkhamis ku yaal ha noqdo, ama ha noqdo cisbitaaladan kale oo la yidhaahdo Daarul Fu'aad oo iyaguna Madiinatu Nasar ku yaal. Dhammaanba runtii cisbitaallada waxaanu kula heshiinay inay u sameeyaan waxa weeye qiimo dhimis wanaagsan oo 25% ah adeega caafimaadka. Mukhtabarada iyagana sidoo kaleeto dhowaan baan idiin soo gudbin doonaa. Mar laakiin cisbitaaladan haddaan idiin sheegayo, haddii baasaboorka Soomaaliga a ula tagtaan, wuxuu idiin sameynayaa markiiba waxa weeye qiimo dhimis 25% iyo baarista horeeto oo qiimo aada iyo aada la mida qiimaha muwaadiniinta Masaarida laga qaado ayaanu ku heshiinay. Marka sidaasna u ogaada oo dee waa waajibna saaran waxaa.